Egypt ama Masar waa dalka ugu horeeya Afrika marka ay noqoto beerashada. Waa dalka ugu badan ee dibadda u dhoofiya khudaarta. Waa waddanka ugu horeeya Afrika ee qamadiga ugu badan soo saara. Haddana sidaas ay tahay, keliya 2 milyan oo higtar oo dhulkooda ah ayaa beerashada ku wacan oo ay beertaan. Sanad walba ku dhowaad 50 bilyan oo dollar ayaa ka soo gasha wax soo saarka beeraha, halka Soomaaliya ay beerashadu ku habboon tahay 9 milyan oo higtar. Waa in ka badan afar jeer wax ka badan inta ay Masar beerasho ku heli karto. Dhulka Soomaaliya min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni waa dhul u diyaarsan beerashada intiisa badan. Waa mid ka mida dalalka haysta qoraxda joogtada, waayo qudaarta ugu badan ee caalamka waxay ku baxdaa qorax joogta ah. Hadda sidaas ay tahayna, Soomaaliya keliya 8% ayaa la beertaa. Dhulka beerashada u diyaarsanna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 600,000 oo higtar. In ka badan 8 milyan oo higtar oo dhiganta 92% baa cid beerata aysan jirin. Suurayso Masar haddii ay heli lahayd dhulka Soomaaliya haysato, maxay soo saari lahayd sanadkii? Haddaba maxaan ku tilmaami karnaa dadka Soomaaliyeed, aniga iyo adiga aan kow ka nahay? Ma dad Ilaahay aqligii ka qaaday mise dad damiirkii iyo dadnimadii ay ka raacday dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay 1991-kii?